Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. War farxad u leh ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ama Kamakunji saa u taqaanid, waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin aad ku farxad gelinayso. Maalmahan dambe waxaan ognahay oo weliba aan la soconnaa xaaladda xaafadda Islii inay dib ugu laabanayso waqtiyo aanan aad dadka qaar waxaa weeye aysan u jeclaanin in waxaa weeye sanadihii 2015-kii, 16-kii wixii kasii dambeeyey inay xaafadda Islii ahayd xaafad dadka Soomaalida ku dhaqan ay yacni xorriyad waxaa weeye socosho iyo xitaa inaysan haysanin freedom of movement wax loo yaqaano. Haddeertaan waxaa dib loo soo celiyey ninkii Simba Kasimba, the legend Axmed Rashiid, oo shaqadiisii dib loogu soo celiyey si official ah, oo weliba dib u bilaaban doono inuu uu sugo ganacsiga iyo weliba dadka Soomaaliyeed ku dhaqan ee xaafadda Islii inuu ammaankooda dib u sugi doono. Bal waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta ee Soomaalida ee soo celintii Axmed Rashiid maxay ka dhaheen, maxayna tahay eedda loo soo joodiyey Soomaalida ee weliba dhexdeenna inaan is eedeyno. Muuqaalo dhowr ah oo weliba ku saabsan Axmed Rashiid, sababihii marka hore yacni waxaa weeye cunaqabataynta loo saaray in ammaanka Soomaalida uu sugo, dadyowgii ka dambeeyey waayo in yacni waxaa weye isaga shaqa fariisin lagu sameeyo, kadibna ay dhacday in xaaladan ay ku sugan tahay. Dad waxaan arkayay commentiyo nooc kale soo qoraayeen oo weliba postiyaal qaar soo qoraayeen oo lahaayeen Axmed Rashiid in shaqada lagu soo celiyo darteed isagaa yacni tuugada u abaabulay. Nin yacni amnigaaga sugayay siduu yacni tuugo u abaabulayaa oo weliba iskugu dayayaa in maanta adi amnigaaga qalqal uu geliyo? Bal muuqaaladan yaryarka ah ee Soomaalida dhexdeeda ay eedda ka dhex bilaabatay, ay isleeyihiin adinkaa ka dambeeyey, qabiil hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey ay leeyihiin, ayaa rabaa inaan kula wadaa. Bal muuqaaladan hal mar aan isla eegno iyo weliba Axmed Rashiid oo amniga xaafadda Islii siduu u sugay intuu tagay kadib maxaa dhacay. Bal muuqaaladan aan hal mar isla daawano.
Nairobi qofaa la dilay dambe ma maqli doontiin. Legendkii weyn Axmed Rashiid is back. Waa kana, magaalka safe waaye. Waxaa waaye hadda kabacdi qofaa la dilay, qofaa la jarjaray dambe ma la maqli doono. Hadda kabacdina waxaa magaalka waa lagu raaxaysan doonaa, qof dambe la dili doonana ma jiro. Legendka weynaa shaqadiisa lagu soo celiyey, magaalku safe waaye.
Videogan bataatan horta waxaa u duubaya ummadda Soomaaliyeed oo Axmed Rashiid afkooda ku haayo ayakaa u duubaya. Nimanyo, horta dilka idinkaa ka mas-uul. Soomaali Axmed iyo Maxamed iyo tolkaa tihiinbo filkiin dhan haddii Soomaalida isku soo dar maaragtay dilka Nairobi Islii ka socda, horta idinkaa ka mas-uule. Waxaa ogaaga mas-uultiina anii sheego. Niman yahow, Axmed Rashiid waaga horta garab annaga noogu baahnaa, idinka horta garabkiisa horta maanta waa istaagi weyseen. Markuu maanta difaacnigaaga baahnaa, difaacii waa siin weyseen. Maxkamaddii marka lagu weysto, maxkamaddii waa u istaagi weyseen. Balse haddana markaa dhibka aa wajahaysiin maaragtay, Axmed Rashiid aa raadinaysiin. See ku noqotay ina addaa raadisiin oo hadda usoo baahatiin bini'aadanka, hadda usoo baahatiin? Markuu garab u baahnaa idinkana waa inkirteen. Waayaa u inkirayseen? Waayaa u inkirayseen? Soomaaliya waa la isku baahnaadaa, ma fahmino? Marka guys, Axmed Rashiid hadda waa la soo celiyey. Haddana guys, waxa waa anagaa u baahan ninkaas. Asaga hadda nooma baahno guys, anagaa hadda u baahan ninkaas. Hala garab qabto, cadowga ha laga celiyo. Weligiisaba guys garaba u ahaano weligeena. Soomaaliya hadda anaga garaba isku wada ahaan wayno, wallahi qof kale noo ahaan doono ma lahan. Wallahi guys, dilkan uu sii badan doonaa, dhacana uu badan doonaa. Waxay u badan doonto hadda horta, khaasatan hadda jawiga December la galooyo, wallaahi dhac iska dhaafee, dhac xitaa way dhaafi doontaa. Soomaaliye, hala digtoonaado, halis ilaaliyo, halis meel walbo halis ogaado guys, qof walba halis ogaado. So khayr iyo caafimaad aan ii rajaynayaa. Axmed Rashiidna waa la soo celiyey guys, haddana asaana difaaci doono. Ilaah baa wax difaacee, laakiinse Pangani Group 6 Axmed Rashiid hadda way soo laabteen. Fantashiruu fil ardi, sheekada meeshaas ku.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa Nairobi hadheeyey dilal soo noqnoqday iyo dad Soomaaliya oo lagu waxyeeleeyey. Ma istidhi Nairobi waxay u baahan tahay Axmed Rashiid mar kale? Axmed Rashiid wuxuu ahaa ilaaliyayaasha iyo soo jeedayaasha lagu hurdo ee magaalada Nairobi.
Of a special police unit with a mandate to rid streets of gangsters and criminals.
We have to get him, whether alive or dead. That one doesn't have any compromise about it.
Wallaahi been maaha horto. Yacni haddaan daacad u hadalno, aan daacad hadalno, markaan kasoo tagna qabiil iyo macnaha inaan faraha dhudhuubno mise inaan afka buurno mise inaan cuqdad naga soo dhex guuxaysa aan u hadalno, markaan kasoo tagno, haddaan runta u hadalno, xaafadan Axmed Rashiid Iyadaa u baahan, isaga uma baahno. Sida daacadda ah markaan daacad hadalna weyde, ma aha annaga yani like qabiil hebel inaan u hadalna maaha. Qabiil hadduu wax taraayo, like 35 sano ayaa macnaha down the line ayaa macnaha burbursanahay. Dal baa nimid, waxaa lagu siiyey, fiiri, opportunity, plenty of opportunities aa lagu siiyey. Yani fiiri, xaggee ka hesha weli Soomaaliya? Xaggee ku aragtay in maanta la siiyey yani ayaga dhexdooda inay securitygooda ay sugtaan, yani waxaa weeye ay gacmahooda ku sugtaan? War go to South Africa, meelahaas taga, yani Mozambique, go to Sudan xitaa taga. Hadda maanta wax ka jiro soo fiiriya. Uganda taga, maxaa ka jiro? Soomaalida ku nool soo dhaqmaan. Dowladda iyo Soomaalida maxaa ka dhexay moogtiin? Horta xitaa looma ogolaado in Soomaalida dhexdeeda xitaa sharciyan looma siinaya xitaa in ay waxaa weeye ay ganacsigooda iyo shacabkooda cid ilaalisa xitaa lama siiyo. Waa la dilaa, waa la dhacaa, boob wax ilaajin lagu hayaa, cid ilaalisana ma laha. Marka Kenya markaan joogno, when it comes to security iyo macna waxaa weeye ganacsigeena, war cid xitaa saas loo fiirin karta ma laha. Axmed Rashiid yani waxaa weye waa privilege, shakhs walba maanta inuu ku faano ayuu mudan yahay. Laakiin haddaa aragtay cid comment qaldan ani iisoo qorayso, mise meelaha ka qorayso, mise muuqaalo qaldan Axmed Rashiid kasoo duuba haddaa aragto, qoraanna waa idin sheeg. Waxaan ku dhahay is either qofkaas Axmed Rashiid inay iska hor imaadeen oo waxaa weeye isaga oo dhaqan xumo iyo falka Axmed Rashiid markaasi uu ka duulayo uu rabo inuu tanaasuliyo, inay iskaaga hor imaadeen oo weliba isku qabteen, uu dhahay: "Hadda magaaladan maadaa joogays mise anaa joogo?" Qaacidada saxda, terminologyga Axmed Rashiid uu isticmaal jiray muxuu ahaa markuu yani uu tirtirayo superpower iyo yani waxa ciyaalka xaafadda rogeen oo tuugada uu tirtirayay, xitaa madow uu tirtirayay? Yani magaalada ma adaa ku noolaanays mise anaa ku noolaanay, wax u dhexeeya ma laha. Is yani waxaa weeye waanada hore kusinaya, wuxuu kusiinayaa in magaalada aad si nabad u joogtid. You choose violence, then adiga asaga yani magaalada mid baa ku noolaanaya. Marka taa markaan kasoo tagno, shaksiga labaad ee Axmed Rashiid afka ku taaga haddaa aragto ee weliba isaga wax ka sheegaya, waa shaksi qabiilkiisa shaksi ka mid ah intay Axmed Rashiid iska hor imaadeen oo yani waxaa weeye violence soo abuuraya, intuu qabtay Axmed Rashiid oo dad ka dhex qabtay, kadibna qabiil ahaan ugu soo duulaya wey, afka ugu soo taagaya. Marka waa dad yacni noocyadaasa dadka Axmed Rashiid afka ku taagaya. Laakiin sida daacadda markaan daacad hadalno, Axmed Rashiid wuxuu ilaaliyey yani securityga dadka shacabka reer Islii, wuxuu ilaaliyey ganacsatada reer Islii. Ayaa waxay dhaheen alxamdulilah. Warbaad baa laga qaadi jiray, intii loo imaado dukaanko liska iska dhici jiray. Like South Africa wax ma dhaamin macnaha. Wuu imaaday, yani he kept the security, yani safe ka dhigay macnaha. Ciyaalka hadda Xamar maxaa ka maqashaan? Xamar safe waaye, Xamar safe waaye. Markaa maqlaysid, is not that Xamar safe waayadaas yani waxaa waye realitygeeda lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa qofka shaksiga Xamar safe waay ku dhahayo qabiil ahaan uu ku joogaa, yani qabiil ahaan uu safe ku yahay, laakiin Soomaali ahaan safe kuma aha. Marka when it comes Islii markaad joogtid, weliba xaafadda ee waxaa weye Soomaaliya haddeertaa u badanta Kamukunji markaad joogtid, Axmed Rashiid waa shaksiga keliya maanta Ilaaha nabad iyo yani waxaa weye neecaw lagu nasta bixiye. Waa ninkay ku nastaan oo weliba ay dhahaan alxamdulilah. Ay yani waxaa weye gabadha qudaarta gadayso intay lugahaas dul saarato iyo midda caanaha iyo cajiinta gadayso intay saas ku dul saarato ay dhahdo: "Haye, waddadan ku gadgadanaya yani waxaa weeye ganacsigeyga," ayadoon macnaha ka baqaynin maanta inuu tuug soo agmaro. War 9 saacin 8 saacin ma waxaa weye magaalada Nairobi yani waxaa weeye safe qof walba uu ku marayaa. Cid wax dhehaysa shaksi kale ma jirto, cid gafuurka loo taagaya ma jirto. Cid walba waxaa laleeyahay: "Magaalada maa joogta? Haa, nabad ku joog." Cid ku qashqashaadays ma laha. Magaalada nabad ku joog. Yani waxaa lagu leeyahay keliya magaalada waxaad ku joogtaa, aad ku naalootaa, nabad ku joog keliya. Intaasaa laga kari lahay. Marka we never choose a violence. Annaga yani waxaa weye qarib iyo dhib haddaan rabno, yani dalkeenni ayaa macnaha maanta qarib iyo yani aan kala soo cararnay oo intaan halkaan imaanay aan dhahna waxaan rabnaa ammaanaan soo doonana, ammaan iyo nabadgelyo. Waay mis weydiis weli Soomaalida ganacsatayaasha yani waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta maanta ee dalkeenna ee waxaa weye annaga yani waxaa weye dalkeena maanta uu leeyahay, siyaasiyiinta iyo ganacsada ugu waaweyn maanta aad arkaysid, waay intay soo ordaan Nairobi yani waxaa weye Turkiya ay uga samaystaan ganacsiyo? Waay mis weydiis maxay dalka Soomaaliyeed waxaa weye investment dib ugu celinaayiin? Waay mis weydiis? Because waddankan amniga usoo doonteen iyo ammaan iyo waddan waxay ogyihiin ah in yani waxaa weye dhibaato inay ka jirin ay ogyihiin. Marka Axmed Rashiid is back.
Waxaan leenahay welcome Simba. Kulley waxaan rajeynayaa in Axmed Rashiid uu shaqadiisa dib u bilaaban doono, uuna yacni kasii wadi doono in waxaa weeye iyadoona carqalad iyo qalalaas ay ku jirin, inuu yacni waxaa weeye shaqadiisii ahayd in dadka uu ilaaliyo securitkooda iyo ammaankooda, ilaah wax ilaaliye, inuu yacni waxaa weeye Soomaalida maalmaha dambe dilkan iyo waxyaalaha soo batay inuu gacan biraha ku qaban doono. Waana sida saxda ah. Shaqs walboo dareensan nabadda yani macaankay leedahay dareensan, waa yani siduu ugu faani lahaa ayaan anigana ugu faanaya. Haddii aad ku faraxsanta, waxaan kuleeyahay hoos noogu soo xariiq "Axmed Rashiid welcome back" kusoo qor. Haddii aad ku faraxsaneen, waxaa waye qabiil iyo wax kale ay kusoo guwaayaanna, waxaa weye caayadii caraatankii aad soo qori jirteen iska soo qora. Waan idin salaamaya.